Xilli gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo gobolka Gedo Soomaaliya ay ka jirta abaar ba'an oo dadkii iyo duunyadiiba saamaysay, ayaa beeralayda degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee jaarwadaaga waxaa maanta agab beereed iyo abuur gaarsiiyey xafiiska federaalka iyo arrimaha dibadda Jarmalka ee loo soo gaabiyo FFO oo kaashanaya hay-adda caalamiga ah ee Medico. Waxaana mashruucaasi fuliyey oo hay-adahaasi u wakiisheen hay-adda Nabaad. Agabka iyo abuurka loo qeybiyey beeralayda Beled Xaawo iyo Mandheera ee webiga jiinkiisa ku teesan ayaa isugu jiray galley, digir, caws iyo weliba matooro iyo fuustooyin shidaala. Waxaa ugu horeynba goobtii abuurkaasi iyo agabka loogu qaybinayay beeralayda ka hadlay Axmed Nuur Warsame, madaxa barnaamijyada hay-adda Nabaad.
Mashruucan waxaa la yidhaahdaa gargaarka bini'aadnime ee loo gargaarayo dadka tabaalaysan ay ku dhufteen abaaraha ay ku dhufteen. Ujeedka ugu weyn markii loo imaado dhanka beeraley laga leeyahay waxay tahay in wax soo saarka heer deegaan wax laga bedelo, in groupkii farmers groups mise cooperativekii dadka u nidaamsanaa ay wax taraan dadkii deegaanka ay ka soo jeedeen. Ujeedka ma ahan in alaab besa la keeno, haddana xalfaddan lagu kala tago, annagana naloo mahadceliyo, la dhaho alaab bay keeneen. Ujeedka midkaas ma ah. Annaga Nabaad ahaan saaka waxaan wax weyn noo ah inaan agaasino qorshahan, adinkana noo soo imaadaan, laakiin hawsha xooggeedii groupkii beeraleyda oo arrintan loo dhiibay, oon markhaati gashanayno dadkii odayaasho halkan fadhiyo, oo markhaati gashanayno dadka kaleetoo beeraleyda ah, hooyooyinka county agricultural office, yaan waxaan ku markhaati gelinaa alaabtaas inaan keeno.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay John Mayna oo ka socday xafiiska wasaaradda beeraha ee ismaamulkani.
Hii msaada yote tumepata, tutapata mvua ikinyesha na tupalilie mzuri, tutapata gunia 200 ya mahindi, cowpeas ama kunde. Ile shamba tunastahili kupanda katika hii msaada yote ni hektari 50, 50 hectares. Na hii tena tukiangalia katika yani ile mazao tunastahili kupata at the end of the process. Ninashukuru sana Bwana NEPAD, hii organization ya NEPAD, ile mahindi mumetupea, nimeangalia ile ardhi tutapanda ni 20 acres katika mahindi.
Ugu dambayn waxaa ka mahadceliyey taageerada hay-adahaasi beeralaydii agabka iyo abuurkaasi maanta loo qaybiyey.
Aad iyo aadan u faraxsana maanta. Sababtan u faraxsane, saddex location oon weligood isu keenna meeshaan isku keenay. Nabaad waxay noo keentay wax la yaab leh. Aad baan u soo dhaweyna, waa faraxsane maanta. Haddaan antarmooda aliili yaabin, aliili yaabin. Waxaan weligaan arkinaa noola keenay. War abuuraa noola keenay, diisalaa lagu keenay, gaariyaa lagu keenay. War inta ka badan maxaan samaynaynaa? Waa Ilaahay mahadis.
Hay'addan noo imaaday waa mahadsan yihiin. Annagoon codsanin oo meel wax u raadinin, ayagoo socdo wax nala rabay noo imaadeen. Wixii ay warkii ay noo sheegeen waxaas ahay faa'iidadii waa fushee, waa helnay. Kuu faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Wixii wax qabasho ee ninkii wixii loo keenay qabsani waaya, asaga ay khasaare ku tahay. Ama waa laga noqo, waa laga celinaa, ama waa ku khasaara oo meeshii laga rabay liibaanku kama gaarayo. Waxaan leeyahay xagga beeroleyda inaan dadaalna. Fadhigaadaas wax lagugu keenee, wixii inaan ka faa'iidaysanay danta noogu jirtaa aan faa'iidaysan reer beeroley haddaan nahay.
Anaguna waa la wareegnay unsi iyo odaa, odaa oo laba matoor leh, unsi afar matoor leh. Lixdaas matoor waxaan kala wareegnay hay'adda Nabaad baan kala wareegnay iyo qalabkoodii, afar fustoo shidaala, caws, abuur saddex qaybooda, caws iyo digir iyo galley. Qalabkaasaan kala wareegnay. Waa mahadsan yihiin. Annaguna inaan ku soo saarano waa naloo siiyey, annaguna ku soo saaranaynaa.
Waxaa lagu wareejiyey lix matoor baa lagula wareejiyey oo abuurkoodii, qalabkooda, waxooda wata.
Afar matoor oo uunsi ah iyo laba matoor ah. Waaxda NEPAD aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan oy hore wax noogu siiyeen, haddana maanta sida wanaagsan ay noogu siinayaan aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, wararka STN, dowlad deegaanka Mandheera.